Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah shacabka magaalada Beledweyne qaar kamid ah oo maanta u dabaaldegay maalintii koowaad ee Ciidul Fitriga. Magaalooyinka waaweyn ee Galmudug oo inta ugu badan dadka ku nool ay maanta u ahayd maalintii koowaad ee ciidda. Mid kamid ah beelaha degan bariga Galgaduud oo deeq xoola ah ku wareejiyay guddiga abaabulka dagaalka dhanka Al-Shabaab. Saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo la dardaarmay ciidamo ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Burkina Faso oo sheegay inuu kordhinayo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dalkiisa. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno, shacabka magaalada Beledweyne qaar ka mid ah ayay maanta u ahayd maalinta koowaad ee ciidda, sida uu ku waramayo Maxamed Xasan Cawsi.
Iyadoo maalnimadii shalay ahayd si weyn looga ciiday gudaha magaalada Beledweyne, islamarkaana ay shacabku iskugu hambalyeeyeen maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, ayaa dhanka kale waxaa jira qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo iyagu soonnaa, kuwaas oo maanta oogay salaada Ciidulfitriga, islamarkaana ay u tahay maalinta koowaad ee ciidda, ayaa iskugu hambalyeeyay munaasabadda ciidda.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u hambalyeynaa dhammaan meel walba joogaan ciid wanaagsan, ciid fidri, kulla caam wa antum bilkhayr. Inkastoo ciidda uu khilaaf soo galo shan dad iideen, maantana dad iideen, waxaan leeyahay kulli maanta anaga iidnay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba joogaan ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan aan leeyahay ummadda Ilaahay, farxaday ku iiday maanta, inkasta oo xoogaa yar shala khilaaf laga galay, laakiin 80% maanta la iiday. Aad baan ugu tahniyeynayaa waana ku soo dhowaynayaa si wanaagsan, iyo iiddan iiddeeda kale Ilaahay lagu gaarsiiyo caafimaad iyo si wanaagsan.
Ilaahay macnaha maanta hadduu ilaahay iidan nabad Ilaahay nagu gaarsiiyaa ku mahadsan. Inkastoo shalay muslimiinta xoogo wax yaroo khilaaf dhexdooda galay, laakiinsan alxamdulilah, Ilaahay mahadsan. Ninkii shalay iidina Ilaahay u aqbalo, ninkii maanta hadduu ilaahay iidina Allah u aqbalo. Iidanna waa yowmul farax. Soonka soonkiisa kale Ilaahay nabad iyo wanaag iyo farxad Allah nagu gaarsiiyo. Intaasaan le insha Allah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta o dhan meel kastay joogaan, ciidul mubaarak.
Meel kasta ay joogaan ay maanta ka ciidayaan, annakana Ilaahaygoona hanaga aqbalo maarata camaasha wanaagsan oo soo gudanay, maanta u taagannahay kama dambaysteed iyo maarata salaadeedii insha Allah. Inta muslimiina waxaan leeyahay hambalyo. Marka aad iyo aad aynu mahadsantihiin. Inta waxaan ciid wanaagsan ka leeyahay waxa allaala waxay inta muslimiina maanta ciid u tahay iyo intii shalay ciidaba iyo carruurtaydii iyo maaratahay asxaabtaydii oo dhan, intii ay taqaano magacayga iyo muuqayga.
Waa maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga, aadaa u faraxsanahay. Waxaa dhammaan leeyahay dadka muslimiinta ah oo ciiday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo acmaasha wanaagsan ay soo sameeyeen muddada bisha ahayd. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid wanaagsan, inta muslimiin ah oo maanta nala ciiday iyo intii shalay ciiday dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan halkaan ciid wanaagsan ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Hirshabeelle ayaa ciid wanaagsan aan leeyahay, iyo khaasatan gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaa ciid wanaagsan leeyahay.
Halkan Awalan ka salaamaya ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Dhanka Galmudug haddii aynu eegno, magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi oo Dhuusamareeb ay ugu horeyso ayaa laga ciiday maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Mustafa Alcadow ayaa ka waramaya.
Inta badan deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa loo dabaaldegay maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Shacabka ku nool magaalooyinka Dhuusamareeb, Guraceel iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxay u dabaaldegeen maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay ka hadleen dareenkooda, iyagoona sidoo kale sheegay in muddo 30 maalmood ah ay soo soonaayeen, sidoo kalena maanta ay u tahay maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga.
Maanta waxaan joognaa Ciidulfitri, waxaan ku ciidaynaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Alxamdulillahi shukr rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay noo kaamil yeelay bishii soon oo aan 30 beri ka soo soonnay, maantana aan joogno kowda Ciidulfitriga. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyaynaynaa, ummadda Islaamka, khaasatan reer Dhuusamareebeed, reer Galmudug guud ahaan waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay bishaan bisheeda khayr iyo barwaaqo iyo amni Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Magacaygu waa Muxidiin Xaashi Axmed, ka mid ah dhalinyarta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan maantay aan isugu hambalyaynaynaa munaasabadda Ciidul Fitri. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan nagu soo dhameeyey bishii barakaysneed ee Ramadaan. Sidoo kale maantay farxad ayay noo tahay inaanu u dabaaldegayno maalintan barakaysan Ciidul Fitri. Waxaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, aan ugu hambalyaynaynaa maalintan farxadda iyo reereynta leh. Sidoo kale waxaan mahadda koowaad siinaynaa Allah subxaana wa tacaala ee na makaniyey maalmihii khayrka badnaan ee nabad iyo baraaraan nagu soo dhameeyey. Waxaanu leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale saaxiibaday iyo ehelkayga iyo dhammaan qaraabadana waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxay noo tahay annaka haddaanu nahay dadka Galmudug ama gobollada dhexe maalintii koowaad ee Ciidulfitriga, walow dunida meelo ka mid a shalay laga ciiday, laakiin annaku waxaanu ku ciidnay aragti, waxa waaye ku afur aragtina ku soon. Marka aragti ayaanu maanta waxa waaye aanu ku ciidaynaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin ayaan leenahay, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal.
Ummadda muslimiinta dhammaantood ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta maalintii koowaad oo Ciidul Fidri oo aan ku tukanayno masaajidka weyn oo jaamaca oo Raqayda. Marka maanta oo kale waa yowmul farax. Ilaahay acmaashii aan soo samayno oo soonqaadka Ilaahay ha naga aqbalo. Taqabal Allaahu mina wa minkum. Dhammaan ummadda muslimiinta farxaddooda dhammaantood waa salaamaynaa, waanu isku hambalyeynaynaa. Ciidan ciid aad iyo aad u barakaysan weeye. Ciidihii horeeto waa maarata waa ka xamaasad badan tahay, maasha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa farxadda iidda, dalka iyo dibadda meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa. Gabi ahaan waan salaamayaa, si jamcaan u salaamayaa, si gaargaaraan u salaamayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa ciiddan ciiddeeda kale si nabada in ay ku gaaraan iyo waddankoo nabada, barwaaqaya, bashbash, saas ayaan ugu ducaynayaa.
Saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa la dardaarmay ciidamo kala duwan oo ku sugan furimaha dagaalka. Cabdixaafid Karaama ayaa faahfaahinaya.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda ayaa la hadlay isla markaana dardargelin u jeediyay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Taliyaha guutada 18aad ee Korkor Xasan Ciraaqi oo la hadlay ciidanka ayaa sheegay in ka saraakiil ahaan ay dagaalka dardargelin doonaan askarta, diyaar garowna looga baahan yahay. Gudoomiye ku-xigeenka Wisil Cabdi Garaad Cumar ayaa sheegay in ay u diyaarsan yihiin ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab.
Runtii waxaan diyaar u nahay meel kasta ay ka galaan Soomaaliya inaan nafteenna iyo maalkeennaba aan ku bixinno. Runtii waxaan bogaadinayaa halganka ay hubuudka uu u yahay madaxweynaheenna dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxdeenna kale ee maamul goboleedyada ee kala duwan. Runtii waxaan leenahay waa idin garab taagannahay. Taliyaha guutada 18aad ee xoogga dalka, rumaawdiinka, maamulka degmada qaybihiisa kala duwan, saraakiisha iyo dableyda ciidamada xoogga dalka, ciidamada daraawiishta iyo ciidamada deegaanka, bahda saxaafadda, dhammaantiin Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh noo suurtageliyey inaan halkan si farxad ah, nabad ah aan ku wada ciidno, ku wada farxanno. Insha Allah haddii Ilaahay qadara aan ku gudano acmaashii aan bisha Ramadaan soo haynana, Ilaahay hanaga aqbalo. Runtii waan ku faraxsannahay inaan ciidamadeenna, hadday xoogga dalka yihiin, hadday deegaan yihiin, hadday daraawiish yihiinba, aan xeryihii ay deganaayeen iyo meelihii ay difaaca uga jireen in aan kula tukanno, kula damaashaadno. Runtii aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaan garab taagannahay har iyo habeenba ciidamadeenna xaq u dirirka ah oo runtii naftooda u huraya in ay dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ay si nabad ah iyo si fiican ay ku wada ciidaan. Runtii ma aanan ciidnayn, ma aanan damaashaadnayn, acmaalna ma aanan gudanayn haddii ay khawaarij hayse lahayd waddankan. Runtii waxaa qayb weyn ka qaatay ciidamada kala duwan. Runtii waxaan garab taagannahay haddii aan nahay gobolka Mudug iyo haddii aan nahayba degmada Wisil, dhammaanteen waxaan garab taagannahay halganka looga xoreynaya dalka khawaarijta. Awalna horey baan ugu diyaarsanayn. Insha Allah haddii Ilaahay qadarana, waa dalkan waa laga guulaysan doonaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Mid ka mid a beelaha degan bariga gobolka Galgaduud ayaa deeq xoolo ah ku wareejiyay ciidanka xoogga dalka, sida uu ku waramayo waryahayga Cabdiqani Cusuble.
Qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaana waxaa qayb ka ah ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda oo isgarabsanayo. Mid ka mid ah beelaha dega bariga Galgaduud ayaa maanta waxa ay deeq xoolaha ku wareejiyeen guddiga abaabulka ee dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee ka soconayo bariga gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka tirsan amaba ku sugan Galgaduud ayaa waxa ay deeqdan xoolaha ku wareejiyeen ciidamada, iyagoo odayaashaasi sheegay in ujeedka ay xoolaha nool ay ugu wareejiyeen ciidamada ay tahay dhiirigelinta ay u sameynayaan ciidamada iyo sidoo kaleeto inay ka turjumayso in dadka deegaanka ay ku qanacsan yihiin dagaalka lagu hayo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto sida ay u doonayaan in guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya looga saaro.
Inaan Wacaysle kala maqneen, muslim iyo gaal inaan maqashiinaan rabna. Meel kasta waa laga soo gurmaday, waana laga yimid geeska u waqooyeeya iyo geeska u koofureeya iyo geeska qablada iyo meelaan laga imaan. Laba meelood oo laga soo socdaa ka jirta. Xamarna waa laga soo socdaa, intii ka dhexaysana waa laga soo socdaa. Intaasu bugay timaadaa war noo yahay. Qasadkuna wuxuu yahay inaan Wacaysloon kala maqnayn oo isu jawaab bixiyaan rabnaa. Jawaabta uu baxayana wuxuu siihaa Shabaab. Hadduu Shabaab jawaabtaas siiyo oo iridda Wacaysle ku aadan yahay dhinaceena la daarsaan, muslimka kale sow u yaal fiiri doona haddii Alla idmo. Laakiin ummaddan waxay soo safarta meesha oon ugu soo safarnoon ugu nimid inaan wixii dibadda jiray, wixii gudaha jiray u yeerno.
Yaquulu Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay qofka Ilaahay dartiis isagoo ka hadlaaya sadaqada ku bixiya oo jihaadka fii sabiilillaahi saanoo kale ku bixiya, hantidiisa ku bixiya, kamathali xabba, waxay la mid yihiin hal yacni abuur qofka dhulka ku rida, ambata sabca sanaabila, halka abuur ou soo baxo ee uu 7 sabuul dhalo, fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, sabuul kastana 100 xabba ay ku taallo. Meeqow naqda halkii xabood dhulka ku riday? 7 sabuul oo kiiba 100 ah, 700 maaho wax kala dheeriyo. Wallahu yudaacifu liman yashaau, Ilaahayna intuu rabo waa usii labalaabaa. Maxaa caddow waxaad dhiibteen 700 oo geela iyo in Ilaahay inin og yahay oo maaragta Ilaahay oo inin labalaabayo ayaad maaragta dhiibteen.
Halgankan Wacaysle intaan ogahay wuxuu uga jiraa afar dhinac. Magaaladan Ceeleeran joogno, magaalada Masagawaa iyo Maray Suuley, Bood iyo Budbud iyo Xarar Dheere uga jiraa. Afartaba maxaa cadde waana ku shahiideen, waana u gurmadeen, waana ku howlan yihiin afartooda. Waxaan rabnaa marka, waana loo og yahay, ayaguna kulley inay og yihiin aan malaynaa.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha dalka Burkina Faso ee galbeedka Afrika waa Ibraahim Traore ayaa 50% kordhiyey mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah ay qaataan si looga gudbo cabashada ka taagan, sida uu hadalka u dhigay.
Ibraahim Traore ayaa sidoo kale qaaday tallaabo kale oo 30% uu ku dhimayo mushaaraadka xildhibaanada, wasiirada iyo siyaasiyiinta, waxayna markaasi ka dhashay arrintan hadalhayn badan oo la xiriirta sababta ka dambeysay arrintaas. Traore ayaa ku dhawaaqay dhowr arrin oo kala duwan oo ku cusub dalkaas, kuwaas oo intooda badan dhaliyay hadalhayn gudaha iyo sidoo kale falanqeyn dibadda ah. Horey waxa uu sameeyay tallaabooyin ka careysiiyay dalalka reer galbeedka. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.